Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka Kalsan TV oo saacadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka ayaa waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha guddiga midowda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Cabdi Xaashi Cawaale oo loo yaqaano Shiine. Cabdi, kusoo dhowow stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi, gaar ahaan barnaamijka kulanka Kalsan TV.
Walaal Awas, adiga iyo bahda mataqaanaa Kalsan TV dhammaan waan wada salaamayaa, waanan iiga mahad celinayaa waraysigan gaaban oo aad ila yeelanaysiin. Aad iyo aad baan inii soo dhaweynayaa adiga iyo bahda tiimka kula shaqaynayo dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay guddoomiye Shiine, sidoo kale fursaddan aadna siisay ee waraysiga gaaban ah. Sida aan la soconno, Soomaali badan ayaa waxa ay dalka Norway gaareen wixii ka dambeeyey sannaddii 1991-kii, markii uu burburka ka dhacay dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo ka cararay dagaalada sukeeya iyo abaaraha ku habsaday dalka Soomaaliya. Dadka Soomaalida ayaa waxay inta badan raadinayeen inay abuuraan nolol ka wanaagsan noloshii ay markii hore ku noolaayeen ee dalka Soomaaliya ama qaaraddan Africa. Waxayna dadka ku nool Soomaalida ah ee dalka Norway isugu jiraan dad shaqaysta iyo sidoo kale dad markaasi waxbarta. Haddaba waxaa jira sidoo kale qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Norway waxaa inta badan taageero u fidiyaan eheladooda ku nool gudaha dalka Soomaaliya oo ay ka taakulayaan dhinaca dhaqaalaha, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan dhibaatooyin kale oo haysta ee Soomaalida ku nool dalka Norway, taasi oo isugu jirta dhibaatooyin ay ka mid yihiin qaar ka mida hooyooyinka oo laga qaato carruurta. Sidoo kale waxaa jirta cunsuriyad ka jirta dalka Norway, inkastoo muddooyinkan dambe ay aad u soo yaraatay. Sidoo kale waxaa jira muran iyo isqabqabsi ka taagan masjidka Towfiiq oo ku yaala magaalada Oslo. Haddaba si aan arrimahaas dalkaasi Norway, masjidka ku yaala magaalada Oslo ee dalka Norway, haddaba si aan arrimahaasi wax uga ogaano iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa waraysi la yeelanay guddoomiyaha guddiga midowda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Cabdi Xaashi Cawaale oo loo yaqaano Shiine. Shiine, bal marka hore waxa uu isagu ka mid yahay dadka Soomaalida ee ku noolaa muddo ka badan 30 sano dalka Norway. Shiine waa samafale, sidoo kale waxa uu qeyb weyn ka qaataa sidii nabadeyn loogu fidin lahaa dalka Soomaaliya ama Soomaaliya nabad uga dhalan lahayd, iyo sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa arrimaha dib u dhiska dalka Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd talo iyo waayo aragnimo ah. Haddaba Shiine, waxaa jirta dhowaan in xaflad weyn lagu qabtay magaalada Oslo, xafladdaasi oo ay isugu yimaadeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, waxayna halkaasi ku caleemo saareen oo ay ku doorteen guddoomiye. Waa guddoomiye midowda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Shiine. Marka Shiine, bal waxaad nooga warantaa qaabka ay u dhacday doorashadaasi iyo xubnihii ka qayb galay.
Walaal Aws, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Haddaan ka bilaaba marka hore, mawduucu aad buu u dheeryahay. Haddaan ka bilaaba marka hore doorashada iyo guddoomiyaha aniga la ii doortay, guddoomiyaha midooda jaaliyaha Soomaaliya ee Norway. Markii dalkan dad badan ay soo galeen, ay ku nool yihiin, duruufo kale badanna, mataqaana dhibaatooyin badanna ay haysato, ayaa waxaa laisla gartay maadaama jaaliyado hore hore ay jireen, laakiin jaaliyadahaasna ay noqdeen jaaliyado fadhiid ah oo shaqay waayey ama ku kala qolqobaysan macnaha basic qabiil ama mataqaanaa wax lamid ah, ayaa waxaa laisku raacay macnaha ildeergaradkii markaas halkan ku noolaay in ay bal ay xushaan bal nin midayka jaaliyadaha oo Norway ku dhaqan isku keeni kara, dhibkoodana ay wajihi karaan oo dowladdii ay kala kaashan karaan. Marka alxamdulillah shukri, 25-kii bishii lixaad unbaa dad iyo dad odayaal caan oo magaalada ku nool ayay ii soo jeediyeen bal inaan qabto. In muddaa wada hadal bay ii wadeen. Markay dad badan ay raadiyeen, markii dambe anigu cudurdaartay, waan u sheegay, laakiin cudurdaarkaygu waa soco waayey. Aniguna marka waxaan idhi marka iigu faatixay insha Allah haddaad go'aansateen. Marka 26-kii bishii toddobaad ee bishii lixaad unbaad, 25-kii bishii lixaad unbaa lay doortay. Calaamasaarkiina wuxuu dhacay 1-dii Agost, oo xafladda aad aragteen oo quruxda badan ayaad ummadda Soomaaliyeed ay samaysay oo iyaku jeebkooda ay ka sameeyeen. Khayr Allah siiyo. Feedbacka dambena waxaan ugu abaalgudaynaa insha Allah waxa ay rabaan inay helaan.
Marka xafladdii horta waa midaas oo inaan mideeyo jaalidihii dhammaay halkaan ku noolaay, ama walba aan waxba qaban jirin, inaan bal isku keenno, inaan mataqaana qof walba albaabka u furno, dhibkas dadka Soomaaliya haystana aan wajahno, aan ku wajahno hab Soomaalinimo aan ku wajahno. Taa ayaan hadda door bidnay, walaal.
Markii hore guddi jaaliyadeed oo midaysan kama jirin miya ee dalka Norway?
Walaal, honesty, markaan runta kuu sheego, waddankan in badan baan ku noolahay, muddo 30 sano in ka badan baan ku noolahay. Intaas guddi midaysan oo Soomaali isku raacsan tahay ma jirin. Dhibka taaganna waa taqaanaa, waxa Soomaaliya ka taagan waa mid caama weeyaan, mid laisku sheegayo maaha. Way jiraan jaaliyad walba, sida hadda calamada loo kala qaato kale, in jaaliyad walba ay mataqaanaa gooni u taagan tahay oo laleeyahay jaaliyadii hebel, laakiin basiga macnaha ku salaysan jaaliyad Soomaalida la wada leeyahay, laakiin dadka ay u adeegayso ama serviceka u samaynayso ama dadka ay markaas as leenahay waxbay u qaban kartaa ama uma qaban karto inay yihiin dad kooban. Marka kuwaas ayaa horey u jira, walaal Aweys.
Marka guddoomiye Shiine, maxaa ka mid a howlaha hor yaala ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway?
Walaal Aweys, horta runta markaa rabto, waxa hor yaalla waxay tahay waxa weeyaan challenge badanaa hor yaalla, oo ugu horeyso sidii bal horta dadka Soomaaliya iskugu keeni lahay, fikradooda laga wada qaadan lahay, dhibaatada jirta la wajihi lahay. Dhibaatooyin badan way jirtaa, walaal, oo ay ugu weyn tahay ubadkana laga qaadanayo. Markaad runta aad rabto, ubadkana laga qaadanayo. Norway waa dalka keliya ugu badan dalalkan macnaha Yurubiyaanka laisku yidhahdo ama dalalkan reer galbeedka laisku yidhahdo ilmaha ugu badan lagu qaatay. Marka dadkan qiyaasi karna, dadka qiyaasta lasoo sheegay statistic saxa ma hayno, laakiin sida la sheegay ama masaajidka aan la kaashanay ama meelo kale ila kale aan la kaashanay, dad 2000 ilaa 3000 gaaraya ilmood ayaa reere ayaa laga qaatay carruurtoodii, oo dad sideed dhalay, dad lix dhalay, dad laba dhalay, intaba ha ahaadaan, oo loo geeyay waalid kaloo aan dhalin oo aan diin ahaan iyo dhaqan ahaan midna shuqul ku lahayn. Marka dhibku waa midka koowaad waa midkaa, laakiin dhibo badan way jiraan, walaal macaane, xagga guryaha, xagga shaqada, xagga iskuullada ilmaha waxbarashada, criminalka. Marka dhibku wuu badan yahay, walaal, wax mataqaanaa hadda lasoo koobi kara maaha, laakiin waxaad iga weydiiso waan kaaga jawaabaya.
Marka laakiin maxaa u sabab ah in qoysaska Soomaaliyeed ee dalka Norway in carruurta laga qaato?
Walaal macaane, runtii waxa u sababka ah runtii waxa weeyaan, ma dhihi karno Soomaalida ayaa qalad leh, mana dhihi karno dowladdii dadka qaadan macnaha ilmaha ka qaadanaysa ayaa qalad leh, laakiin isfahmid la'aan ama communicationka oo aad u liita, waalidkii waalid cusub ah, qaarkoodna hore u joogay, laakiin ay iska dhici karto mararka qaarkood in ilmihii intay u tagaan ama iskuulladii ama meelaha lagu hayo ay mataqaanaa waxaan jirin sheegaan, iyadoo marka reerkii aan wareysan reerkii lasoo wajaho oo ama xarig loo geysto reerkii ama ilmihii oo dhan iskuullada ay ku maqnaayeen laga wada dareersado. Marka hadda arrimahaas waa laga soo gudbay oo runtii bridge baa la dhisay, bridgekaas oo isfaham, dad badan baa ka dacwooday. Marka dhibka runtii annaga waa nagu badan yahay, laakiin dowlado badan oo reer galbeeda oo halkaan usoo shaqo tegay, sida Ruushka iyo Czechoslovakia iyo Romania iyo dalal badan oo reer galbeedka laftooda ayaa ilmo looga qaato oo dhaqankoodu ka duwan yahay dhaqanka Norway, basic ahaan iyo nolol ahaanba uu ka duwan yahay. Marka laakiin ayaga kuwa yar yihiin oo walaal dowlado u dooda iyo safaarado u dooda ayaa jira oo runtii arrintii mataqaanaa wax laga qabtay.
Marka Shiine, dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo caruur lagu qaato maxaa noogu sheegi kartaa oo ka dhacay magaalada Oslo ama guud ahaanba magaalooyinka kale ee dalka Norway?
Walaal, horta waxaanu wax joogsanaya ma aha, laakiin sidii hore way dhaantaa. Every single day ayaa ilmaha la qaadaa. Marka maanta haddaan ku idhahdo saacaddaa kula hadlayo, waxaa meel kamida ku nool ama mataqaanaa cabsi ay qabaan ay ilmahoodii tuun soo galay ay ugala carareen oo waddankanan ay uga baxeen, ama waddankoodii ha aadaan ama waddamo kale oo mataqaanaa dalalka deriska ha aadaan ama meeshay doonayaan ayaku ha aadaan. Way dhacdaa inta badan inay waalidku markay baqdin ay dareemaan inay ilmahoodu ay cararaan oo wasaaraddan ilmaha qaadata baqdin badan laga qabo, way jirtaa.
Ma jiraan caruur la qaatay oo qoysaskooda laga qaatay, hase yeeshee wadahadal kadib ama dadaalo badan oo la sameeyey kadib ama dacwooyin oo dib loo soo celiyey?
Walaal, way jiraan, ma badno laakiin way jiraan ilmo badan oo in badan maqnaay. Aweeso, markaad aad aragto ilmo 3 sano ka maqnaa reerkoodii, isagoo sabiyo la qaatay oo 2 sano jira ama 3 sano jira, 5 sano ka maqnaay, way adagta si uu reerkii ula midoobo marka dambe, caqli ahaan iyo maskaxi ahaan iyo fikrad ahaan iyo diin ahaan.
Laakiin ma badno. Laakiin hadda macnaha jawiga bilowday oo wasaaraddii lafteeda ilmaha qaadanaysa dhaliil loo soo jeediyey, oo dowlado kale oo reer galbeeda ama dowlada Maraykanka ama idaacado badan oo CNN-ka laga soo saara, dad Maraykan oo halkan shaqo u yimid ilma laga qaatay, oo hal iyo laba weeyaan ayagu markii annaka naloo fiiriyo unbaa attentionkii kicisay. Waxaan kaloo kugu sii darayaa in maxkamadda mataqaanaa Yurubiyaanka ay dad ka dacwoodeen, waalidiin Soomaaliya, oo ay ku guuleysteen macnaha qaladkii jira markii la arkay oo ilmahoodana loo soo celiyey. Dhacdooyinka noocaasna way dhaceen, oo hadda waxaa bilaabatay in European macnaha courtkaas la tago, dadku qarash ku bixiyaan, qofkan qarashkiisana dad Soomaaliya u aruuriyaan, community u aruuriyaan, ama meelo kale ay ila dhaqaalaha ka helaan, looyaro fiicanna ay qabsadaan oo ilmahoodii markaas sidaa ay ku helaan, laakiin ma badno.
Waa jiraan miya marka dad qareeno ah oo u dooda qoysaska?
Walaal, way jiraan, qareeno way jiraan, laakiin qareenadii lacag bay u baahan yihiin, lacag aad u badan bay u baahan yihiin oo aan la qiyaasi karin sometimes. Dhinaca dowladduna qofka hadduuna waxba qaadan ama low income uu yahay, dowladdu way ka bixinaysaa. Laakiin qareenkii dowladdu ka bixinaysa, Soomaalidu phobia ka qabaan, cuqdaday ka qabaan, wuxuu leeyihiin dowladdu la shaqaynaya ninkan, ninka dowladdu ii qabatay ama qareenkan dowladdu ii wado, dowladdu la shaqeeya. Marka adiga choice waa lagu siinayaa, dowladdaa bixinaysa, adigu midkaa rabta soo raadsan, dowladdu dhinaca kale way kugu leedahay. Way jirtaa taa ayado lafteeda.
Cabdi Xaashi Cawaale, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga midowda jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhowaan la doortay, islamarkaana jaaliyadaha dhan ay isku wada raacsan yihiin. Marka sidee arrimahani wax looga qaban karaa oo looga hortegi karaa in caruurta laga qaato qoysaska? Marka maxaa tala oo soo jeedin lahayd?
Wallahi horta runtii waxa weeyaan, dalka waan ku noolnahay, bulshadana waan ka mid nahay, dadkuna waa dad integrating sameeyey. Dad cusub iska jira way jiraan, dad kaamam qaxooti laga soo qaatay, ama Dhadhaab ha noqoto, ama Yaman ha noqoto, ama Libya ha noqoto, ama meelo kale adduunka, ilaa India iyo Far East laga soo qaataa dadka. Marka hay-adda qaxootiga ay dadka qaybinayso, qof Canada aaday, qof Australia aaday, qof Norway yimid, qof Sweden yimid. Marka dad badanoo waa jiraan saasoo kale loo keenay oo intayna wiig joogin ilmihii laga qaatay. Marka tuun waxaan isleedaha mararka qaarkood waa lagu degdega dadkan, waayo dad baan dhaqanka aqoon u lahayn, luuqadii aqoon u lahayn, habka loo degan yahay aqoon u lahayn, wacyiga ka jira waddankan aan aqoon u lahayn, oo ayaku ay keeneen ama iskood usoo galay. Marka in horta la dhiso macnaha bridge dadku isfaham ah, dad Soomaali oo dadkan luuqadooda yaqaana, korse siinaya, dhaqankii magaalada waddanka siinaya, sharciyadii u sheegaya, ilmihii inaan lagu xadgudbin, ilmihii inaan la dilin, ilmihii inaan been loo sheegin, waxyaalo badan. Marka waxaa looga gudbi karaa, walaal, waxay tahay horta isku duubni. Waxaa looga gudbi karaa waxay tahay inaan masaajidadeena Soomaalida la tashano oo culummada ay joogaan, runtii ayaga dhinacooda ka shaqeeyaan, iyo dadka waxgaradka ah oo mataqaanaa arrimahan u saaxiibka ah inaan ka wada hadalno oo aan bal sideen isku badbaadi karnaa. Waayo waxaan noqonay hadda dadkii mataqaanaa ama gypsyga la yidhaahdo ama sigoynarka la yidhahdo kale ee adduunka iska dhex yaacaya, laakiin sida ugaartii oo kale maalinba mid laga cunayo, mid laga dilayo, kuwii kalena ay fiirsanayaan. Marka waxaan qabaa anigu dadku inay isku duubnaadaan.
Dhinaca kale waxaa sheegtay in dhibaatooyin kale ay haystaan Soomaalida ku noola dalka Norway, gaar ahaan dhinaca shaqooyinka ama dhinaca guryaha. Arrimahaasi maxaad noogu sheegi kartaa?
Walaal, markaan dhinaca shaqooyinka ku hormaro, alxamdulillah shukri, hadda sidii hore dadku way dhaamaan. Way jirtaa shaqo mataqaanaa la'aan ama shaqa dadku aynan si toos u helayn, qofkii shaqa raba oo daacad u ah shaqa inuu aado. Laakiin dhibka taagan waxay tahay, walaal, xilliga doorashada la gaaro ama xilliga meediyada ee mataqaanaa la gaaro, xilliga doorashada ayaa waxaa jira xisbiye cunsuri ah oo waddankan dhinaca hoyraha ah, macnaha dhinaca midigta ah, oo Soomaalida u adeegsanaya negative, dadweynihii bulshadii u tusaya idaacadihii inay dad aan shaqaysan ahayn, in dad criminal ay yihiin, in dad mataqaanaa dhibaato mar walba sameeya ay yihiin. Taasna waxa yeelaya, walaal, waxay tahay annagu runtaa fiican waxaan nahay bulsho isku duban. Soomaalidu war ku nool ah, meelaha iskugu nimaadna, dariiqada wada taagtaagan, kafayada wada jooga, mataqaanaa way shaqaystaan. Laakiin shaqadoodii waxa qarinaya waxay tahay waxay arkayaan dadkii bulshadii kale, dad Soomaaliyu dariiq wada dhooban. Dalalkan ma laga yaqaan in dariiq la istaago, laakiin dariiq ku wada sheekeysano, aan isku weydiino, masaajidada isku weydiino, kafayadii isku weydiino. Marka dadkii waxay noo arkayaan dad ciiddaa ka badan oo aan shaqo lahayn. Xataa hadduu shaqo lahayo, shaqo uu ka yimid, xataa bannaankii buu istaagaya. Marka dhibku wuu jiraa, walaal. Waxaan kaloo kula talinaya dadka Soomaalida ah, doorashadii baa soo dhow, in dadku ay u codeeyaan xisbiga isleeyihiin waxbuu inii qabanayaa, dhibkiina ma ka shaqaynayaan, aynan u codeyn xisbi ay ku tuhmayaan ajnabigu jecel yahay iyo waxbuu jecel yahay. In ma jirto macnaha qof ajnabi jecel, laakiin sharciga waddanka in la tixgeliyo, dadka annaka aan wax ka qaadan karno oo aan ku kalsoonnaho inaan u codaynaa. Taana waan kula talinayaa. Haddana abaabulka waan wadnaa, dadweynaha meel walbaan uga sheegna, walaal.
Cabdi Xaashi Cawaale Shiine, waxaa jirta dhinaca kale in cunsuriyad ay ka jirto dalka Norway. Marka cunsuriyadda qaabkee ayay u saamaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi?
Walaal, dhinac walbay u saamaysay. Qaab waxay u saamaysay waxbarasho, qaab waxay u saamaynaysaa mataqaanaa degaankii iyo guryihii aan lagaa kiraynayn, qaab waxay u samaynaysaa shaqaday u saamaynaysaa, qaab diin ahaan xataa way u saamaynaysaa. Dharka aan wadano, ama qamiiska ahaado ama xijaabka dumarka ay wataan ha ahaado, nooc walba ha ahaado. Diintu iyo dharka isma laha, qofku wuxuu rabo qaadan karaa, laakiin midabkaagina way jirtaa walaal. Cusrimaduna maantay waxay ka taagan tahay ilaa Donald Trump kasoo bilaaw ilaa iyo ku keen Yurubiyaanka. Waxa halkaa Maraykanka ka socda ayay arkeen iyo loo geysanaya dadka madow, dhibaatada lagu hayo, oo madaxweynihii Maraykankana uu leeyahay "Go ahead." Marka ninkii halkan cunsuriyo joogana kolleyba qoryihiisuu la soo baxaya, hubkiisuu la soo baxaya, cidduu rabo dhibaataynaya. Qofkii mataqaanaa meel baylaha laga helo ama chance hadduu ku helo, cunsurimo way jirtaa, laakiin waa ikroon taha waddankan. Cunsurimo qarsoon baa jirta, ayaa jirta Scandinavianka marka u eegto. Laakiin dhibkana haysta walaal wuxuu yahay carruurtii oo mataqaanaa bannaanka istaagtay, iskuulladii markii lagu cunsuriyeeyey, waxbarasho fiican aynay helin, qaar waalidkood ay la tageen oo dibadda kasoo laabteen oo luuqadii la qabsan waayeen, ayaa waxaa dhacday inay bannaanka istaageen ama drugskii gadayaan ama ay criminal kale ay ku jiraan. Way taa dhibkaa wuu jiraa walaal.
Marka cunsuriyadda Soomaalida lagu hayo gaar ahaan ma mid ku salaysana dhinaca midabka mase waa diinta intaba?
Labada dhinacba walaal, midabka iyo diinta. Caawa haddaad guri wacdo oo aad tiraahdo guryo dowladeed meeshaan kuma badno guryaha dowladda oo la dego, ama waa inaad gadataa guriga, ama inaad ninka qof private ka kiraysataa, ama inaad company guryale ka kiraysataa haddaad rabto inaad degto. Waxaan kaga duwanaa dadkii, waxaan wadanaa sideed ilmood, lix ilmood, alxamdulillah, shukr, waa waxaan ku faanno. Ma diidanin ilmaha, waana wax farxad badan Ilaahay baa ku siiyey. Ummad islaamana waan nahay. Waan kusii gobaabinayaa haddii mataqaanaa qofki Ilahay wax siinaayo inuu ilmo badan uu dhalo. Midda koowaad waa ilmaha aan wadano tirada badan, gurina la eg markaa ma helayno. Guryaha waddankan waa guryo aad u yaryar oo yaryaraanta ka sokow dad reer lix qofa saddex qol ama laba qol inay galaan way ku adag tahay markii loo fiiriyo compare markaan ku samayno Canada iyo Maraykanka iyo Finland iyo Sweden iyo dhinaca guryahaasay ka yihiin, iyo diintii aan wadano iyo dhibka taagan. Maqalkii uu maqlay qofkaan ma shaqeeyo, guriga ka kira, ninka guriga iska lahay depositkii ma dhiibi karo, waa qof criminal ah, diin buu wataa, diinta Islaamku wataa. Marka dhinacyadaasoo dhan culaabtaas way iska jirtaa walaal, aad bay u jirtaa marka inaan guri lagaa karin.
Dhinaca kale, masaajidka Towfiiq ee magaalada Oslo waxaa la sheegayaa, sida aan wararka nagu soo gaaraya, inay ka taagan yihiin muran iyo isqabqabsi. Marka muxuu ku salaysan yahay murankaasi ka taagan masaajidka?
Walaal, muranka masaajidka ka taagan runtii dad baa heer gaarsiiye, laakiin heerkaa ma gaarsiisnayn. Muranka wuxuu ka taagan yahay walaal sharci raba in la ansixiyo oo golaha deegaanka ee waddankan. Masaajidka sidaan ognahayba muddo 2 sano ah lacagtii ayaa laga xayiray, lagama joojin, laakiin freezing baa la sameeyey. Sababtay ku dhacdana waxay tahay niman guddiyo hore ama masaajidka dhowr sano soo maamuli jiro horey, lacaga badana dhunsaday unbaa waxay rabaan inay mataqaanaa ay siday rabeen u maamulaan masaajidka ama ay waxay rabaan ay ka helaan, dhuucu raba ha ahaado. Anigu ma dhahayo mataqaanaa waa groupkaas ama waa reerkaas ama waa xagga, laakiin waa dad isbahaystay oo doonayn in mataqaanaa masaajidkii maadaama maamulkoodii laga bedelay in maamulkii cusub u yimid uu hawsha sidii u wato. 2016 ayay ahayd markii laga bedelay, maamul cusub baa yimid, wax fiican ayuu qabtay, waxyaalo la taaban karo bulshadii iyo dadkii iyo ilmihii meesha wax ku baranaya intaba u qabtay. Maamulkii haddana maamul kalea bedelay 2018kii. Marka maamulkii tegey oo hore oo dacwada wada ayaa warqada falsification geeyey maxkamaddii, been ka sheegay guddigan kale, istiilahan kale oo masaajidka maamulaya ayay waxaan jirin ka sheegeen. Beentoodiina kolley waa lagu xukumo, lacagaa lagu soo xukumay. Waa dhowr nin, ilaa sideed sagaal nin oo mataqaanaa arrimaha waday. Markii dambena arrimo un waxaad ay u ekeysiyeen qabiil iyo waxay u ekeysiyeen masaajidkiin qabiilo kale ay qabsadeen, qabiilkoodii laga qaaday, laakiin waas waxba kama jiraan walaal. Masaajidkan Soomaaliya o dhan baa wada midaysan, qabiil gaaroo gaar u jooga ma jiro, qabiil gaaroo mataqaanaa imaamka ah ma jiro, dadka waxbaa loogu wada qabtaa. Waana masaajid fiican oo runtii waxqabad weyn qabtay. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato guddigan cusub oo hadda jooga, lacagay masaajidka u dhigeen xilligii guddigii hore ay tageen, xataa masaajidka waxaa la waayey wax korontadii looga bixiyo ama qashinka lacagta dowladda hoose qashinka ay ku qaada la waayo. Markii lacaga badan oo ilaa 8 milyan, 9 milyan Norway krona ay dhunsadeen nimankaasu, meelay ka baxdana aa la waayey.
Ayaa waxaa timid masaajidka in dib habeen lagu sameeyo, xisaab xirkii dib habeen lagu sameeyo, dowladduna ay aragtay, ay soo caddaysay naga maqan male. Marka ninkii lacagta dhiibay oo dowladda ahay hadduu ku leeyahay waxba nagama maqno, kan warqadaha falsificationka qoraayo oo beenta qoraayana uu leeyahay lacag baa maqan, yaa saxsan? Marka kii dhiibay baa wuxuu ku leeyahay wax iga maqan male, xisaab xir fiican baan hayaa, howl fiican baana lagu qabtay. Waxaan kaloo kugu soo darayaa in la gaday meel lagu qiyaasay iyo $2 milyan in lagu gada meel ardadu ay wax ku bartaan oo facility badan, galaasyo badan leh oo activity badan ay ku samaynayaan, hadday ilmuhu waalidku wax ku qabsanayaan, galaasyo wax lagu baro, homework iskuulka markay kasoo laabtaan wax lagu baro, iyo diini ahaan ay ku bartaan, ilaa 12 fasal, musqulahoodii leh, baararkay cunada ka cunayeen leh, meelahay ku dheelaayeen leh, ayaa ay gadeen nimankan. Lacagtay aruuriyeen iyo lacagtay ka dhigan lacagihii mataqaanaa dowladda ha noqoto ama lacagihii mujtamaca laga qaaday. Adiga iyadoo hawsha socoto ayaa masaajidkii lacagihii laga joojiyey, qalabeyn bay ku sameeyeen oo ilaa iyo $500,000 ah. Marka coronaviruskii ayaa dhacay oo istaajiyey marka masaajidkii iyo hawshiisii, laakiin masaajidkii dib baa loo furay. 3 wiik hor baa hadda dib loo furay masaajidkii. Awal ma xirnayn, dhaqitaan iyo waxbaa lagu wada iyadana. Taasna waan xasuusinaya ummadda Soomaaliyeed.
Hadda masaajidka wuu shaqeeyaa oo waa lagu cibaadaystaa?
Maasha Allah, masaajidka wuu shaqeeya, waa lagu cibaadaystaa. Culamo badanna way soo mareen oo Sheekh Mustafa ugu weyn yahay, culamo badan, Sheekh Yuusuf nin la yidhaahdo, culamo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo meel walba ka yimaada. Masaajida ugu caansan Scandinavianka ayuu ahay, muxaadarooyinka qaba, muxtarimka lagu qabto xilliyada sanadka, mataqaanaa iskuullada fasax ilmuhu yihiin. Marka dana badan ayuu rag iyo dumarba u qabtaa masaajidkan. Khayr Allah siiyo dadka hadda wadana. Waan ku gubaabinayaa in mataqaanaa sidaa ay si kasii fiican kasii wadaan. Qofkii doorasho u baahan, labadii sano mar baa wax la doortaa, oo isdhahaya ummadda Soomaaliyeed aamin bay kuga og tahay ama nin wax hogaami karaa tahay, waa u furaya masaajidka albaabadiisu.
Cabdi Xaashi Cawaale Shiine, dhinaca kale waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo drugska isticmaala ama qaarkood xataa ka ganacsada, iyo dhalinyaro kale oo ayagana falal burcadnimo ah ku guda jira. Qaar waxaa jiraan sidoo kale, siday wararka nagu soo gaarayaan, dalka Norway dhalinyaro markaasi dhaqamadii shisheeye raacay. Marka jaaliyad ahaan arrintaasi sidee wax ugu qaban kartaan? Maxaase idii qorshaysan?
Wallahi hadda waan wadnaa, waa problemkaas jira. Dowladdana waan kala hadalnay qaybaha iyada qaabilsan, hadday dhinaca booliska noqon lahaydna waan la hadalnay. Sida booliskiibaa u baahan wax kala xaliya ciyaalka bannaanka taagan, ciyaalka drugska ah. Marka sometimes waxaas leedahay boolisku waaba ku eeganayaan ciyaalkan yar yarka, maalinba recruiting lagu samaynayo, maalinba qayb ay soo gelayso. Waxaan Canaday ka jiraan, waad aragtay, ciyaalkii waa lagu laayay. Sweden bay ka jiraan, Denmark bay ka jiraan, Maraykankay ka jiraan. Laakiin alxamdulillah shukri, annaka hadda wax dil ah ama midi ha noqoto ama basolad ha noqoto ama ilmo naga dhintay ma jiro. Laakiin dhibkana haysta wuxuu yaal ilmihii iskuulladii drop out ku samaynayaan, iskuulladii bay ka tegayaan, ama cusrimaha ku arkaan, ama iskuulkii waxbarashadii yuuna jeclaan, ama mataqaanaa dhibaato kaloo meel kale uga timid oo cunug kaloo asagii sirsiray oo waday oo yiri lacag degdegaa helaysaa. Marka way jiraan ilmihii inay taagan yihiin meelihii daraagada, dhibaato ay samaynayaan, booliskii camera meel walba ugu dhajiyey, booliskuna maalin walba uu xirayo, fara uu ka soo qaadayo, jeelka uu geynayo, uu soo daynayo. Marka dembiga uunbaa usii badangaa oo u gaaraya meel uuna ka soo laaban karin. Hadduu rabo hadhow inuu wax barto, hadduu rabo inuu shaqaysto, criminal baa u yaalla macnaha. Marka taasna waxay u keenaysaa inuu hopeless noqdo oo wuxuu rabo uu ku dhaqaaqo. Marka way jirtaa dhaqamo kalena ilmihii inay la yimaadeen oo aad u falxun, ama drugska ama qamriga ama hablabisada, wax walba. Laakiin dhalinyaray u yihiin, qofku wuu dhaafi karaa. Ilahayna waxaan ka rajeeyaa waalidka iyo ilmahaas iyo ayakuba in ilmo fiican Ilahay ayaan ka rajeynaya.
Cabdi Xaashi, waxaa jirta maadaama aad tihiin jaaliyaddii Soomaaliyeed ama midowga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, in inta badan ee dadka Soomaalida ee ku nool gudaha dalka waxa ay ku tiirsan yihiin dadka qurbaha ku nool. Marka waxaa jira dad barakacayaala oo Soomaaliyeed oo ku sugan xerayaasha qaxootiga. Sidoo kale waxaa jira ayagana caruur agoonah iyo dhibaatooyin kale oo ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Adiga iyo dad kaleoo lamid ahna oo ku nool dalkaasi Norway waxaa tihiin dad samafalayaal ah sida la ogyahay. Marka maxaad ugu tala gasheen dadkaasi mustaqbalka ama qorshaha soo socda? Ma nigu jirtaan inaad dadkaasi caawimaad u fidisaan?
Wallahi hay-adaha Norway wax caawiya oo hay-ado badan baa jira Norway wax caawiya. Waan la kaashanay dadka Soomaaliyeed in ceelo loo qodo, waana la bilaaba projectkaas. Khayr Allah siiyo nin Maxamed Cilmi Gaab la yidhaaha Norway ah, ra'iisul wasaaruhu waa reer Norway. Marka dad badan oo reer Norway waa dowladda waan u sheegnay, waan kala hadalnay, ceelal baa loo qoday meelaha gobollada qaarkood, gobollo badan Soomaaliya ka mid ah.
Maasha Allah, dad badan oo samafalyaal wax gaarsiiyey waa jiraan, dumar badan oo wax aruuriya waa jiraan. Hay-ad Xanaana la yidhaahdo oo runtii mahaas agoonta ah iyo dadka laga dhintay iyo hooyooyinkaas mataqaana ama la furay way jiraan oo wax u aruuriya oo bannaanka koombooyin la taagan. Annakuna dadkaasaan ka mid nahay oo aan wax u qabanno. Laakiin caqabadahaas hadda soo kordhaya, walaal, waxay tahay in xawlaadihii mar dhow freeze la saari doono oo meel wax laga dirsada la waayey. Waana Yurub oo dhan, macnaha waa ay rabaan transaction kale iyagu ay leeyihiin in la marsiiyo oo sidii iyagu arkaan argagixisaan ka cararaynaa. Waxaana waa wax dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Dadka Soomaaliyeed dibadda laga biilaa, 90% dibadda laga biilaa. Waad ogtahay waddanku mataqaana meelo laga shaqeeyana ma laha, meelo loo shaqa tagana ma laha. Dadku ayaga iskood u shaqaysa. Marka intii kaloo soo hartay waxay ku nool yihiin waxaan dibadaha laga diro, ilaa Far East, ilaa Yurub, ilaa mataqaanaa North East, ilaa Maraykanka, ilaa Canada. Marka maalmo dhawood waxaa la xayiray xawlaadii baa la xayiray oo la saaray, bangiyadii baa diideen lacagii qabtaan. Waxay dalkii Soomaaliyeed, dowladdii ama wasaaradda finance, macnaha lacagta intay ka qaataan warqado sharciyeysan, in lacagtii oo kaasha la qaado la geeyo Dubay iyo Turkiya. Hadda socota waayo bank walba wuxuu leeyahay xawaaladii ama kaa qabanayo. Marka hay-adaha mataqaanaa Norwejiga ama UN-ka u shaqeeyana way sheegeen dadka Soomaaliyeed 90% inay ku tiirsan yihiin waxaa dadka dibadda diasporada usoo dirayaan. Haddii la joojino, dadkaasoo ay baaba'ayaan. Marka wataan anaku ma naqaano. Waxaan rajaynaynaa insha Allah balqad kaloo la maro iyo kanaal la maro in la helo ayaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo.
Guddoomiye Cabdi Xaashi Cawaale Shiine, sida aan la soconno, dhowaan dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel weyn. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kasoo jeeda dalka Norway ayaa kalsoonidii uu kala noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka arrintaasi jaaliyad ahaan ama Soomaali ahaan sidee u aragtaan?
Wallahi runtii horta aad baa looga xumaaday hadday noqleen mujtamacan ku dhaqan. Aniga Kheyre waa saaxiibkay, waa nimaan si fiican isku naqaano, waa nimaan halkaan wada joognay. Runtii wax badan oo la qaban karana wuu muujiyey inta isaga awooddiisa. Laakiin dhibka taagana, walaal, waxay tahay waddanka Soomaaliya waxaa isleedahay mararka qaarkood qofkii wanaagga u wada ma la rabee, qofka sharta iyo dhibaatada u wada uunbaa la rabaa. Marka Kheyre runtii legacygiisa iyo wuxuu ka tegana ummaddu way arki doontaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa in ay noqoto wax laga dhaxlo, wax Soomaali u aydo. Dowladda Norwayna runtii way ka hadashay habkii qaldanaay ee dhowrka daqiiqa ahaay ee baarlamaanka intuu isku yimid baarlamaanku ay ku ansixiyey in la rido ra-iisul wasaariyo aan laga keenin wax qalaba maqan howl qaran. Taas way ku muujinaysaa baarlamaanku mataqaanaa waxa uu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay iyo sida loo arkay dadka Soomaalida o dhan ay wada arkaan. Marka waxaan rajayn doonaa maalin maalin ka fiican tahay in Khayre uu soo laaban doono asagoo jagada ugu sarreeya waddanka ka haya ee aan la shaqay doono insha Allah. Taa baan rajaynayna insha Allah, taa baan rajaynayna haddii Rabbi idmo.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya marka aynu eegno, haatan waxaa lagu guda jiraa xilli kala guur ah, waxaana uu muran weyn ka taagan yahay qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka sanadka 2021-ka, iyadoo sidoo kalena ay haatan bilaabanayaan shirar u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xaaladdan kala guurka ee lagu jiro, jaaliyad ahaan aragtidiinu waa sidee?
Wallahi jaaliyaddu way ka shirta xaaladdan, mar walbana way ka shiraan. Concernka halkaas ka soo yeeraya waan la hadlanaa dalka, macnaha dadka gudaha jooga, dad halkan ka tegey oo waxgal ah iyo dad halkaa hore u joogay. Updatena waan haysanaa everyday. Runtii waa aad baan uga xunnay in siyaasaddii waddanku ay halkaa ay marayso, doorashadii aan loo diyaar garoobin, dhibaato badan ay jirto, gobollo badan ay mataqaanaa dhibaatooyin ka jiraan. Marka waa wax laga xumaado, walaal. In waxaa kaloo jira iyadana aan aad uga xumaanayna in gobolkii Banaadir maqaamkii uu lahay uunan helin iyo wuxuu ka mudnaay ummadda Soomaaliyeed intaba uunan helin, iyadoo siyaasad aan is leenahay mataqaanaa gobolkaas waa lagu tumanayaa oo mataqaanaa waa loo baabi'inayaa, aynan ahayn macnaha qof muwaadina oo Soomaaliya madax sheeganaya in dhaqanka noocaas oo kalea ay noqoto inuu magaalada Muqdisho ay iyaduna ay u dhibaateysnaato. Marka aad baan uga xunnahay waxaa ka socda Soomaaliya o dhan guud ahaan, gaar ahaan caasimaddii oo darbiyadii ku oodan yihiin, meydkii.
Sidaa la socon, laakiin caasimadda gobolka Banaadir ama gobolka Banaadir waxaa loo qoondeeyey 13 xubnood inay ku yeeshaan aqalka sare, waxaana qorshuhu yahay in maamul gobolka Banaadir uu samaysto maamul ama maqaam u gaar ah, iyadoo haatan inta badan uu matalo duqa magaalada Muqdisho.
Marka qoondayntaasi 13-ka xubnood ee aqalka sare waa sidee aragtidiina?
Wallahi waa positive. Horta 13 badan iyo 30 iyo 40ba gobolku wuu mateli karaa, wuuna xaq buu ulahay. Anigu 13 dadka kasoo horjeedaan ku jiraa runta markii loo hadlo, waayo meeshii ilaha dhaqaalaha ay ka imaanayeen, meeshii mujtamaca ugu badnaa Soomaaliya ay ku nool yihiin, meeshii dakhliga uu kasoo gelaya dowladdu meeshay ku nooleed, 13 waa la xaqiray baan dhihi karaa. Wax ku habboonna maaha. Laakiin anyway, 13-kii baan walaal hadda waxay siyaasad waxa yaran oo meel baarkina ku jirta oo ay tahay aniga ama halii dheereeyo doorashada ama ra'iisul wasaarahan raba aan keeno iyadii lafteedii, ama nin aan mataqaanaa gobolkaas maanta aan mateli karin ama aan u dhalan ayaa wuxuu leeyahay xaqba uma lahaba, meeshuu raba ha ka yimaado. Marka 13-kaas walaal waxaan u arkaa in weli ay tahay wax ummadda lagu dhagrayo ama ummadda lagu sigrayo, iyadoo aynan soo bixin 13-kii weli saxiixay u xayiran tahay iyo baarlamaanka aan weli ka hadlin. Baarlamaanku waa kii aad aragtay Khayre wuxuu ku riday, waa kii aragtay Jawaari wuxuu ku riday, baarlamaanku waa kii aragtay Qalbi Dhagax dhiibay. Marka ka sugi mayno marka annaku baarlamaanka iyo nimanka joogaba iyo wasiirada iyo kulli xukuumadda dhan ka sugi mayno wax ummadda Soomaaliyeed faa'iida u leh. Laakiin waxaan leenahay doon waxay sii saaran yihiin sii degaysa, dadka saaranay bal halaga badbaadiyo, intaa baan leenahay annaku.
Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dowladda federaalka kasoo horjeeda ama asxaabta siyaasadeed iyo maamul goboleedyada qaarkood waxa ay ka digaan muddo kororsi ay damacsan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena beesha caalamka ay cadaadis ku hayso oo ay markaasi marar badan ay ku celcelisay in doorashooyinku ay ku dhacaan waqtigii loogu talagalay. Idinka jaaliyad ahaan maxaad baaq usoo jeedin laheedeen oo la xiriira arrimaha ama xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan dalkeena Soomaaliya?
Walaal, jaaliyad ahaan iyo guddoomiye ahaan iyo dhammaan inta waxgaradka oo dhan, runtii waxaan usoo jeedin lahay aniga, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadan aan madaxda ka ahay aniga, in dalka Soomaaliya walaal ay nabad kusoo dabaalo, in doorashadu siday ahayd mataqaanaa madaxweynahankan kii horeeyey isdhiibay, qof walba oo waqtigiisa uu qaato. Waxaanu waa kaltan. Haddii wanaag aan lahaydna wanaagga ka tagta unbaa la beeranayaa, haddaa xumaan ka tagtan ummadda xumaadda uga tagta unbaa la arkaya. 30 sano waxa halkaan na soo gaarsiiyey waxay tahay walaal waa cadaalad darro, sinaan la'aan, boob waddankii lagu hayo, mataqaanaa waxyaalo badan oo mataqaanaa hareeyey macnaha dhinac walbo siyaasadda. Marka waxaa isleedahay 30 sano ama 40 sano kabacdi weli jidkii baan ku soconnaa, isleedahay jidkii qaldanaa ayaan ku soconnaa. Annagu inaan hore u marnaan rabnay. Dadkan Yurub jooga ku dhibaataysan oo aan maanta ka sheekeynaya ama ilmahooda iyakuba qof walba inuu guuro ayuu rabaa. Haddaan tusaalehaan kaaga soo qaato, 6dii bilood oo maxkamadaha waxaa soo guuray dhowr boqol oo kun oo qof oo yiri maasha Allah, dhulkeena Ilaahay mahdi u keenay, waa xaqiiq laha dhacay. In reer galbeedka Etoobiya oo diidan cagta iyo waxaas maaha dad Soomaaliya inay cagta mariyaan, reer galbeedka ayaa diidan oo ku jira dalkan aan joogno. Cid walba rabaa dalkeena walaa nabad, wax la qarinayana maaha. Marka beesha caalamka aad sheegaysaa, dadku waxay u yaqaaniin beesha xad bay u yaqaaniin. Waxa weeyaan dalku inuu hore u socdo ma rabaan, interestigooda ay ka eeganayaan, ayakiiba aseesta batroolka kheyraadka ku jira, qof Xamiid Karsaay oo kale inay keensadaan wuu dhiman yahay, waa sugaynaa. Marka bal waan eegaynaa, laakiin annaku baaqaan ujeedinayna waxay tahay dadkaas dhibka haystayaan dhib loogu darin. Magaalada afartaas sano xiran ee albaabada ka xiran ee meydka meel ay u qaateen waayeen, mataqaana ardadii iskuuladii aadi waaye, oo haddana loogu sii daray iskuuladii 8,000 oo arday way dhacday la leeyahay. Aan ognahay mataqaanaa qofka dhahaya way dhacday dhahayana waxbarashadiisu intay la eg tahay. Marka inaan hore usii gala ma rabo, laakiin waxaan leeyahay aad baan uga xunaa dhibka inagu socda Soomaaliya dhan meelay joogtaba, ama Puntland ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama Hirshabeelle, ama Galmudug, ama gobolka Banaadir ha noqdo. Waxaan kaloo kusoo darayaa gobolka Banaadir inuu helo qof aan loo dooranay ee dadku ayaku ay doortaan iyo dowlad ka madax bannaan dowladda hadda jirta, laakiin dowladdu way dhex deganaa kartaa, adduunka o dhan bayna ka jirtaa federaalka. Laakiin gobolka Banaadir inaan ninka haysanaya ama ninka maamulaya aan gacanta laga soo qaban. Waxaan ka xumahay dhimashadii Yariisow, waxaan ka xumahay beddelkii Taabad, waxaan ka xumahay mataqaanaa intaasoo wax oo isbiirsaday oo ah rabitaankayga ayaan rabaa nin aniga ii ah camiil oo magaaladan lacagteeda iyo dadkan dhibaatadeeda midna aan ka hadlayn, boobka lagu hayaan aan ka hadlayn, uun baan u baahanaa. Taa dowladnimona maaha, madaxnimona maaha, xilna ma aha, laakiin taariikhda unbay meel ku qormi doontaa haddii Rabbi idmo.
Waa tahay guddoomiye Cabdi Xaashi, waxa aynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka kulanka Kalsan TV. Dhinaca iyo dalka Norway haddaan eegno, dhowaan ayaa lagu doortay Cabdi Xaashi Cawaale Shiine guddoomiyaha guddiga midowda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Maantana waxaa qaadeen xil. Marka maxaa baaq ama talo ah ama waxqabad ah Oo aad markaasi u jeedinaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway?
Anoo taa usoo laabanaya oo aan u jeedinaya baaq jaaliyadda Soomaaliyeed, ayaan hal arey ku darsan lahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ragga isku xilsaaray inay gobolka Banaadir u sameeyaan maamul asaga ugaar ah, oo ugu horeeya Muxudiin Darbaweyne. Aad baan halkan kaaga salaamayaa. Insha Allah salaanteeda way kusoo gaari doontaa adiga iyo tiimka magaaladan u gurmaday oo dad qof walba leh. Aad baan iniga mahad celinayaa. Markaan su-aashaada usoo laabta, Aweys, dadka halkan jooga waxaan ugu baaqayaa horta inay gacmaha isqabsadaan, inay masaajidkooda u masaajidka Soomaaliyeed ee Norway ee noo ah meeshaan meydka noo dhaqayay, noo ah meeshii noo qabanqaabinaya soo lacag naga qaadan, noo ah mataqaanaa meeshii guurka noo samaynayay, meeshii ilmaha wax aan ku baranaynay, noo ah mataqaanaa fadhiyada islaamiga noo qabanayay, wargelinta na siinayay. Taasna waxaan leeyahay bahalkii magaciisii hal la daafaco, oo dadka tirada yar masaajidka ama danaha gaarka kale ama dhibka ku hayana meel aan uga soo wada jeesano. Walaal, annakoo aan qabiil ahayn, annakoo Soomaaliya, masaajidka waa wada leenahay, cid gaar u leh ma jirto. Lababa maalin bay imaanaysaa ee maamulaysaa, xilligooda markuu dhamaadana dad kale un baa la dooranaya. Laakiin warkan barabagandada oo suuqa la geliyey, oo ama ha noqdaan dad xilal sheeganaya, golaha deegaanka ha noqdaan, kaamirooyin intay qaateen masaajidkii ceebaynaya, ayagoo u soo adeegsanaya idaacadihii Norway, waxaan leenahay shame on you. Waxaan leenahay isku xishooda. Waxaan leenahay doorasho way soo socotaa, dadka codka ka doonaysiinna waa dadka aad magacooda aad baabi'inaysiin. Marka waxaan rajayn doonaa in mataqaanaa codka aad raadinaysiin aad ka dhexli doontiin haddii Rabbi idmo waxaan munaasib ahayn. Taabaan ayada leeyahay insha Allah. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa dadka Norway, cudurkii coronaviruska ayaa dib usoo laabtay. Wacyigelin kale ayaan ku jirnaa aya lafteeda oo wasaarado badan aan kala qayb qaadanay, oo anigaba hadda wiigan aan ku howlanaay, oo dadka maqli iyo muuqaal iyo wacyigelin loogu wacyigelinayo, oo dadka loogu sheegayo cudurkii inuu dib usoo laabtay, xilliga winterkana laga cabsi qaba. Hadda Norway si ba'ano u hayaa, wax u dhinta male, dhimashadu way yar tahay, laakiin symptomkii iyo mataqaanaa waxyaalihii baa lagu arkay maalin gobollada qayba ka mid a. Iskuullada qaarkood waa la xiray, ayaan dhowd iskuulladii waa la furay, shaqadii way socotaa oo lagu soo laabtay, laakiin aad bay dadku u yar yihiin. Goobihii ganacsiga, goobihii shaqadan dadku waa ku yaraadeen, meelihii laiskugu imaanayeen way ku yaraadeen, transportkii la raacayeen dadka raacayay guryahoodii dadka weli ku shaqeeyaan. Marka dowladdu amaraday soo bixisaa laga qayb qaato, dadka kala dhaqaaqa, macnaha social distancing ha la tixgeliyo, gacmaha hala dhaqdo, waa talaleey, nadaafadda hala ilaaliyo. Nadaafaddu dad islaamaan unahay oo mataqaanaa nadaafadeenu ay fiican tahay, alxamdulillah, shukri, taa walwal ma ka qabno. Laakiin haddana dadkaan dhex joogno say isku maamulayaan iyo waxa fiican oo ay samaynayaan aan ka qaadano. Intaa ayaan aan ku dhihi lahay dadka Soomaaliyeed, ama aan u ahay guddoomiyaha, ama aan u ahay mataqaanaa horjoogaha, ama aan u ahay mataqaanaa tala bixiyaha. Marka waxaan leeyahay dadka talada qaata insha Allah.
Marka cudurka coronavirus oo caalamka dhan saameeyey, saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay dhinaca shaqooyinka Soomaalida ku nool dalka Norway?
Wallahi 3dii bilood oo ugu horreysay, laga soo bilaabo bishii saddexaad sanadkan 2020-ka ilaa haddeertaan, saameyn weyn buu ku yeeshay, waayo dad baa weli shaqooyinkooda ka maqan oo dowladda gunooyin ay siisaa, sida Maraykanka oo kale iyo Canada oo kale. Shaqadii dad baaba laga finishay oo shirkaddii baa isbixi weysay, oo waxaa ku dhacay bankrupt baa ku dhacay, oo way khasaartay shirkaddii, dhaqaalihii heli jirta ma aynan helin, intagtigii macnaha wixii soo geli jira ma soo gelin. Marka dad badan baa shaqa la'aan noqday oo aad u tiro badan oo number badan ah, laakiin haddana meelaha qaarkood waa lagu laabtay. Alxamdulillah, shukri, dadkii shaqa la'aanta noqday dowladda xuquuqda ay ku lahaayeen ayay ka heleen. Alxamdu, waxaan ka ficnaa lahayd annagoo dowladda Soomaaliya xuquuq ku lahaa lahayn oo waddankeeni joogna, oo ama pension ka qaadana, ama lacagta shaqa la'aanta ka qaadana, ama lacagta hooyada mataqaana masaakiinta ama agoonta haysata ay qaadato, sida Turkiya hadda uu sameeyo oo kale Erdogan. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweyne Erdogan oo kale ah, madax Erdogan oo kale ah, in Ilaahay noo keeno, annaguna dalkeena aan ku laabano, waayo halkan waa ka taagannahay, intaan joogi karna waa joognay. Alxamdulillah, shukr, Ilahay safe nooga dhigay, waa nagu ammaan geliyey. Ayakana dadkiina soo dhaweyna waxaan leenahay jasaakum Allah, waan ku faraxsannahay. Ceeb kalema ayna tegin, laakiin qof walba dhulkiisa wadnaha ku hayaa, qof walba meeshuu ka yimid iyo wuxuu yahay buu is ogyaa u socdaa. Marka waxaan dhihi lahay qulubteen Ilahay isku kaana keeno, dhul ka barwaaqo badan Norway, ka weyn Scandinavianka, ka weyn, wax walba ay ku jiraan. Annaguna waxaa nalagu qiyaasaa 12 milyan, haddii NFD iyo lagu daro mataqaanaa ee Soomaalida Itoobiyana ilaa 24 milyan. Khayraadka nagu jirana qof walba sanadkii wuxuu dakhli u sii karaa $13,000 marka la qiyaasay statistics sameeyey shirkadaha oilka ee Norway iyo shirkadaha kale oo waddamada kale ay sameeyeen, $13,000.
Qof walba gurigiisa ku qaadan kara. Marka laakiin waxaan rajaynayaa in arrimahaasoo dhan aan ka baaraan degno oo dadku dib iskugu laabtaan, aan ka baxno waxaan qoloyska iyo xerada yar oo ku xiran tahay oo reebel u xiran tahay iyo waxaan yaroo mataqaanaa na soo bahdilay. Marka dadka Soomaaliyeed ee Norway jooga gacmaha isqabsadaan, walaala ha noqdaan, ilmaheennana dee iyo ubadkeennana aan ilaashano. Intaa baan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga midowda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Cabdi Xaashi Cawaale Shiine, oo aan waraysi la yeelanayay isagoo ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway. Barnaamijka ayaa waxaa soo jeedinaya anigoo ah Awees Maxamed Nuur, Awees Fodey, stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaan halkaan mahadcelin ugu jeedinayaa Cali Xildoon oo barnaamijka dhinaca farsamada iyo qaabeynta gacan weyn ka geystay, iyo sidoo kale waxaan mahadcelin u jeedinayaa guddoomiyaha guddiga midowda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Shiine. Daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa intaas iyo nabadgelyo.